Kulan wacan akhyaaray, waa mar kale iyo barnaamijkii taxanaha ahaa ee aanu ku eegeynay waxqabadka dowladda ee dhinaca dhismooyinka goobaha danta guud iyo kuwa shacabka loogu adeegayo. Aynu ku bilowno garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Halkan waxaa lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan, waana xarumihii ugu muhiimsanaa ee burburay kadib dowladdii dhexe, balse dib uu soo laabtay. Halkan waxaa lagu naanaysaa tuulada ciyaaraha, waxaana soo laabashadeeda aad ugu riyaaqay bahda isboortiska.
Waxaa diyaara saddex xiriir qaybihii ay kaga shaqayn lahaayeen garoonka ciyaaraha Muqdisho: qaybta kubadda cagta, qaybta ciyaaraha fudud oo ay ku jiraan orodkii, warmihii, fallaarihii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ciyaaraha fudud, iyo sidoo kale VIP da oo uu ku yaallo qayb loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda miiska. Wuxuu soo maray heerar kala duwan, hadda heerarkii ugu dambeeyay ayuu marayaa. COVID-19 ayaa ka mid ah waxyaabaha saameynta ku yeeshay howlihii garoonka, sida saacaddii garoonka inay dib u dhacdo, samiicadihii waaweynaa ee garoonka loogu talagalay oo iyana markaa iyo running track ama orodkii rooga gaduudnaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay iman doonaan horaanta bisha soo socota tan xigtay August. Waxyaabaha dib u dhigayna waad fahmi kartaan, adduunyadu waxay la jaan qaaday November 2019kii COVID-19, kaasoo wax walba oo dunida ka jira go'doomiyey. Laakiin wasaaraddu waxay qorshaysay in laga sii xeeladaysto. Saacaddii booskeeda waxaan gelin doonaa shaashad weyn oo markaas waxyaabihii loogu talagalay sii qaban doonta. Sidaad la socotaanba, codbaahiyaashii garoonka oo maxaan ku rahdaa kuwa kumeel gaara ayaan sii tijaabinay oo la isticmaali doonaa. Shirar joogto iyo kormeero joogta ah ayaa jira.
Waa hagaag, markaana waa elaboorka Muqdisho, si gaar ah xarunta hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo dib u dhisaya qalabeenba lagu sameeyey. Halkan waxaa laga maamulaa hawada Soomaaliya, waxaana sii kordhaya horumarada laga sameeyey maamulka hawada tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay maamulka hawada, caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona xarunteeda laga yegleelay.
Hawada Soomaaliya waxay xuduud la leedahay dhulka. Waxaa laga yaabaa inaad xuduudkeeda in kooban uu yahay oo aad wada garanaysaan, laakiin hawada Soomaaliya marka la yidhaha, waxaan xuduud la leenahay waddanka Hindiya oo dhinaca bari ah, Yemen iyo Jibuuti, Ethiopia, Kenya iyo jasiiradda Seychelles oo dhinaca badda ah. Marka intaasoo dhan waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Xaruntan waxay ka mid tahay, sida aad la socotaan, waddankeena hawadiisa waxaa maamulaya muddo 30 sano ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka markii dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhaariyey oo golaha xukuumadda la dhisay, ayuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu amarna siiyeen inaan ka shaqayno soo wareejinta hawada Soomaaliya. Xaruntan markaas kadib ayaa la dhisay, hawada Soomaaliyana markaas kadib ayaa lagu soo wareejiyey magaalada Muqdisho. 18kii bishii Juun 2018kii ayay xaruntani howl gashay. Marka waa waxqabad dhab ah oo muuqda oo dowladda Soomaaliya runtii ay shacabka Soomaaliyeed u sheegi karto. Xaruntan markii uu madaxweynuhu furay, uu halkan nagala qayb galay xafladdii lagu furayey, ayuu madaxweynuhu wuxuu amray in hawada Soomaaliya lasii casriyeeyo. Marka dusha sare waxaa idinku tusi doonaa xarun kale oo casriya oo hawada Soomaaliya hadda bishii waxay soo saartaa 2 milyan oo dollar. Marka xarun kale oo aan dakhliga dowladda Soomaaliya soo gelaya ka dhigaya 5 milyan bishii ayaa dusha sare ku taalla, oo aan rabno madaxweynuhu hadduu Ilaahay yiraa inuu iyadana xarig ka jaro, kadibna sanadkan intuusan dhammaan dakhliga dowladda Soomaaliya soo gelaya uu ka tago 2 milyan bishii uuna tago 5 milyan bishii. Qalabkani wuxuu isugu jiraa laba qalab. Hawadeenna Soomaaliya markii ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maamuleysay, qalabkan raadiyaashaana lagu hagi jiray. Aniga waxaan ka mid ahaa shaqaalihii Nairobi ka shaqaynayay. Marka raadiyaashaas oo kuwa Soomaalidu adeegsato caadiga oo layskula hadlo, halow halowga Soomaalidu u taqaan, ayaan adeegsan jirnay, hawada Soomaaliyana aan ku maamuli jirnay. Xukuumadda Soomaaliya waxay soo kordhisay qalabka dunida ugu casrisan oo pilotka sida WhatsAppko kale text message aa u diri karto, sida FM ko kale uu raadiyan wuu qaylo badan yahay, marka sida FM ko kale uu pilot kuu maqlayo. Taas ayaana keentay inaan hawadeenna meeshii ugu hooseysa aan ka qaadno, lacagta aan kordhino, adeega aan bixina uu noqdo adeega lamida kan Yurub laga bixiyo.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan.
Ayaa ina geeyey qayb kale oo weli aan la daahfurin, taasi oo dakhliga dowladda federaalka ka soo gala hawada sare loogu qaadayo.
Cusub rakibaadiya, sida aad aragtaan bokisyadiya dhex yaal still waxaa ku socota rakibaadii. Waa xarunta dowladda Soomaaliya awoodsiin doonsa in lacagta ka soo gasha hawada Soomaaliya ay ka tagto 2 milyan bishii, ayna tagto 5 milyan bishii. Xaruntani waxay la mid tahay xarumaha Yurub oo kale. Afrika waddan ay ku rakibantaha oo sidana ma jiro. Qalabkaa hoos kusoo aragteen ayaa Afrika ku rakiban. Soo waddankii ugu horreeyey oo Afrika ka mid ah oo qalabkan rakibta waa Soomaaliya. Laba qaybood ayay u kala qaybsan tahay sida aad aragtaan. Marka hawadeenna nimankii hoose hal qayb ayay ku maamulayeen. Soo hawada ayaan rabnaa in lower air space iyo upper air space ka dhigno, oo lower air spaceku 60 nautical mile oo ku wareegsan Muqdisho uu yahay. Qoladan ayaa hagi doonta diyuuradahaas, sababtoo diyuuraduhu waxay ugu dhib badan yihiin inta ay ku sii jiraan climbingka oo ay levelkii ay u socdeen ay raadinayaan iyo marka ay deganayaan. Marka qaybtaas oo lagu kala leexinayo qoladan ayaa xukumi doonta. Diyuuraddu markay levelkeedii qabsato oo ay wadamada kale ay tahay inaan u gudbinana, qaybtaas ayaa maamuli doonta. Taasna waxaa keentay hawadeenna oo marba marka ka dambeeya sii noqonaysa busy. Markii aan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay gacanteeda ku jirtay, anuu aan la shaqaynaya, shaqaale aan ahaa, hawada Soomaaliya waxaa mari jirtay 24kii saac 200, 220 diyuuradood. Gacanta Soomaaliya markay ku soo wareegtay ee qalabkii la casriyeeyey ee shaqaalihii la tababaray, hadda waxay maraysaa ku dhowaad 400 oo diyuuradood. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa xaruntan markaan furnana in 500 iyo milyan ay diyuuradaha 24kii saac maraya hawada Soomaaliya ay gaaraan. Waxay ku xiran tahay diyuuradaha hawadaada mara, waxay ku xiran tahay adeegaada qualitygiisu sida uu yahay. Waagii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee gacanteeda ku jirtay, diyuuradaha Yurubiyaanka hawadeenna ma mari jirin. Hadda Air France, British Airways, Swiss Air kulligood hawada Soomaaliya ayay maraan. Markii aan qualityga sii hagaajinana, diyuurado badan ayaa ku soo dhiiran doona hadduu Ilaah yiraa. Dakhli fara badan ayaana Soomaaliya ka soo geli doona. Sidaasi la mid ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa markaan la shaqaynayay oo anugu shaqaale aan ahaa, 40 ajaaniba ayaa nala shaqaynaysay oo rag khubaro ah ahaa. Marka khubarada cilmi nagama badnayn, laakiin dowladaha Soomaaliya oo xoogaa yar tabar yaraa awgood ayay khubaro noo ahaayeen. Marka hadda dowladda Soomaaliya Muqdisho markay kusoo wareejisay khubaradii oo dhan oo ajaanib tahay, 40kii waan ruqsaynay, boosaskoodiina waxaa buuxiyey wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Soo 100% shaqaale Soomaaliyeed, 100% hawo Soomaaliyeed. Aadaa umahadsantihi.
Markii aynu ka soo dhammaanay xarunta duulista rayidka, waxaynu tagnay garoon gaar ah oo loo dhisay ciyaartooyda hoos yimaada wasaaradda gaadiidka. Waxaana maamulka wasaaraddu uu inoo sheegay in sababta garoonkan loo dhisay ay tahay dhiirigelinta ciyaartooyda gaadiidka ee hoos yimaada wasaaradda gaadiidka. Intaas kadibna waxaan tagnay dhismaha maxkamadda sare ee dalka. Goobaha dib u dayactirka lagu sameeyey ee aan booqanay ee maxkamadda sare waxaa ka mid ah howlka qaadista dacwadaha oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Dhismaha xarunta xabsiga dhexe oo aan sidaas uga fogeen maxkamadda sare ayaanu gaarnay, halkaas oo ciidamada asluubta iyo maxaabiista xabsiga dhexe ku jira ay dhismo ku sameeyeen xarunta xabsiga dhexe. Waxaynu tagnay halka maxaabiista ay ku soo saaraan qalabka dhismaha iyo kuwa guryaha la dhigto. Ujeedka shaqadana waxa ay tahay in farsamada gacanta la baro dhallinyarada xabsiga dhexe ku jirta.
Inaan dayactir ballaaran aan ku samaynay xabsiga dhexe, inaan hirgelinay xarumo kale oo ku jiraan Maxkamadda sare, anagoo u diyaar garooweyna 60 guuradii oo qarankeena gaaray. Waxaad fahmi kartaan qaran 60 sano jirsaday iyo meeshii laga rabay markii aan la tartanno caalamka kale, waxaad mooddaa inaan ka dambayno, laakiin inaan isxasuusino inaan qarankeena uu gaaro meeshii ugu fiicneed waa arrin aan himilooyinkeeda aan leenahay, aan ku dadaalahayno dhibaatooyinkii lasoo maray in laga gudbo, ee dalkeena uu noqdo dal la tartama dowladaha qaaradda Afrika iyo dowladaha kale caalamka. Alxamdulilah, maalintii lii magacaabay aan xabsigan imaaday iyo maanta yacni muuqaalkiisa iyo maskaxda hadda meesha jirto iyo dadka maxaabiista ku jira isku mid ma aha. Isbeddel weyna ka dhacay. Xabsiga waa idin muuqda dayactirka lagu sameeyey. Qeybta warshadaha waa soo aragteen howsha ka socoto. Dhismayaasha kale gadaashiin oo hadda la dhisahayo waad u jeedin. Taliska kumeel gaarka dhismihii hadda laga sameeyey oo hadda aad soo marteen waa u jeedaan, iyo horumarada kale dalka guud ahaan laga gaaro. Haddii aan idin sheego, Muqdisho waxaa ka dhisan xabsiga ugu weyn Africa haddii aan hadda la fiiriyo oo kilomitir 7 ku yaallo, Ex Control. Waxaa kale noo qorshaysanaa xabsiyaal kale oo la mid ah xabsigaas inaan ka hirgelino. Alxamdulilah, waxaa hadda la saxiixay heshiisyadii lagu dhisi lahaa oo wakhti dhowna la bilaawi doono, qandaraasyadiina la dhameeyey, xabsiga Baydhabo oo wakhti dhow bilaaban doono iyo xabsi weyn Gaalkacyo ku yaallo ase la dhisi doono.
Ugu dambeyntii, goobaha dib u qurxinta ee barnaamijkeenna uu booqday waxaa ka mid ah dhismaha baarlamaankii hore. Hareeraha dhismahan ayaa laga dhisay darjiimooyin bilicsan, iyadoo sidoo kale halkan dhireen ay ka socoto.
Waxaa sharaf noo maanta inaad nagu soo booqataan xarun shaqo oo aanu hadda gacanta ku hayno, sida halkan goobtan hadda aynu taagannahay oo ah baarlamaankii hore, xaruntii baarlamaankii koowaad ee Soomaaliya, oo hadda laba mashruuc oo labaduba macno weyn leh isugu jirta laga sameynayo. Midda koowaad oo ah matxaf ahaan ama maaragtay museum ahaan siduu ahaan jiray waad aragteen sawirkaas hadaad qaateen kilibka baarlamaanka siduu ahaan jiray waa kaasaa. Dagaaladii sokeeye iyo aafooyinkii ummaddeenna gacanteena isugu geysanayna siduu ka dhigay waa ujeedaa. Meeshaan marka weli shaqadii baa ku socota. Meeshaan ujeedo waxay noqon doontaa jirdiin ubax cagaara ayay noqon doontaa inta gudaha oo dhan. Waxay noqon doontaa meel ardada iyo jaamacadda iyo aqoonyahanka iyo dadka Soomaaliduba, dhallinyaradu gaar ahaan, ay arkaan oy soo booqdaan oy arkaan dalkeenna siduu ahaan jiray iyo siduu hadda aan ku sugannahay, oo annaga laynaga doonayo gacmaheena inagu waan ku duminay inaynu dib ugu dhisanno. Halkan waad aragteen bilicda ka socota. Waxaan rabaa wax yar inaan halkan hadda tafsiir idinka siiyo. Fadhiyadan aad u jeedaan waxa waaye 7 fadhi waaye. Waxaan rabaa dhallinyarada inaad isku balansataan markay shaqadu dhammaato oo ilaa iyo 24-ka soo socda saacadoo soo socda ay dhammaan doontaa. Fadhiyadaas waxaa la kala yidhaahdaa fadhiga Hargeysa, fadhiga Muqdisho, fadhiga Kismaayo, fadhiga Garoowe, fadhiga Baraawe, yacni ayaa la yidhaahdaa. Maxaa dhac meesha maadaama midnimada qaranka tahay magaalooyinka ugu waaweyn dalkoo dhan ayaa maaragtay waxaad arki doontaa boor baa lagu dhejin doonaa. Marka hadhowto markaad ballan galayso saaxiibada ama saaxiibta aad la ballamayso, waxaa leedahay fadhiga Kismaayo isugu kankaan, ama waxaa leedahay fadhiga Hargeysa aan nimaano, ama fadhiga Bu'aale aan nimaano. Berri waad arki doontaan waxaasoo dhan oo ku dhegan haddii Alla idmo. Meeshaan dee waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa oo agaasimaha haddaa warsataan sawiradii laga qaaday intaan waxaan laga sameyn siday ahayd, iyadoo ey iyo muxuu ahaa alkuliste iyo muxuu ahaa xoolo ay meeshaan dhex fadhiyaan oo xarun u tahay oo ah meel aad u qariban ay ahayd.
Iyo dadkan dhuuqa muxuu xashiishada ay waxayo maanta ay noqon doonto dhallinyaradiina meelaad saaxiibadiinna iyo maarata ku waxayntoon. Waa aragteen meelo balballaaran baa jiro oo loogu talagalay 500, 600 dad inay ku kulmaan, meelo lagu kala 100 iyo wixii lamid inay ku kulmaan, meelo 50 camal ah, meelo fadhi ah, yacni saas u kala duwan tahay. Ayada dhan saad u jeedaan calanka jumhuuriyadda ku wareegi doona, waxaa ku wareegi doonaa borarka saad u jeedaan oo nalal ah. Gudahan oo dhan waxay wada doontaa nalal iyo yacni waxaana inay noqoto meesha ugu qurux badan caasimadda, maadaama ay tahay fagaarihii midnimada. Intaas haddaad goobta idigu soo booqateen aan idinkaga sheego, waxaa jira mashaariic badan oo wakaaladdu waddo oo ay ka shaqaynayso.
Qurxinta dhismaha dowladda iyo goobaha danta guud waxaa udubdhaxaad u ah Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed. Xarunteeda wax soo saarka oo aynu booqanay waxaa ku diyaarsanaa qalab dhismo oo kala duwan. Maamulka xaruntan ayaana faahfaahinta inala wadaagay.
Meeshani waxaa ku yaala ilaa dhowr warshadood. Warshadda interloga, cabistonka, bulaacadaha. Sidaad ogtihiinba waddanka iyagu waxaa kusoo noqday fatahaado. Annagoo taa ka taxadarayna waxaan howlgelinay inaan samayno bulaacadihii biyaha ay mari lahaayeen, annagoo fulinayna dardaarankii awaamiirtii maareeyaheena guud, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaan diyaarinay bulaacadihii tubooyinkii biyuhu ay mari lahaayeen. Waxaan sameynaa interlock maalinkii ugu badnaan 1000 ilaa 700 inta u dhaxaysa. Waxyaabaha kaloon soo saarno waxaa ka mid ah interlogga noocyadiisa kala duwan, cabistonka, bulaacadaha bahlada loo isticmaalo, warshadaha. Warshadaasi waa warshadda guud ee maaragtay soo saarta qalabka hadda idiin sheegay. Waxaa hadda dayactir iyo dib u habeyn ay ka socotaa oo hadda sababaha coronavirusku ay naga yara hakiyeen. Waxaa shaqa nooga socotay warshadda kale laamigoo kale, shaqaan ka bilownay. Xoogaa hadda injineeradii iyo khubradii aan keennay ayaa waxaa aad dib u dhac noogu keenay coronaviruska. Marka waxaan har iyo habeen diyaar u nahay inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo xarumaha dowladda dib u soo nooleynteeda iyo qurxinteeda iyo inaan kaalinta iyada annaga nooga aadan inaan ka qayb qaadano.
Halkaas ay noo joogto qaybtan oo ka mid a qeybaha ugu muhiimsan ee aynu ku soo qaadanay dhismooyinka dowladda iyo kuwa danta guud ee barnaamijka Isxilqaan lagu hirgeliyey. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan midka xiga, waa anigoo Cabaas Xuseen Muuse ah iyo tiimkii diyaarinta barnaamijkan igala qayb qaatay oo idinkaga tegaya nabad iyo warsan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.